Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa mooshin waxay ka gudbiyeen wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, iyagoo dalbanayo in dib u eegiisa lagu sameeyo xilkiisa. Xildhibaanadan ayaa wasiirka ku eedeeyey inuu curyaamiyey shaqadii muhiimka ahayd ee wasaaradda arrimaha dibadda, taas oo ka mid ahayd dardargelinta siyaasadda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ee Soomaaliya. Xildhibaanadan mooshinka gudbiyey ayaa si gaar ah u tilmaamay arrimo dhowr ah oo ay sheegeen in wasiirka ku fashilmaya, kuwaas oo ay ka mid yihiin in la dayacay xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya la laheyd dalal iyo ururo muhiim ah, iyo inaysan muuqan juhdiyadii la filayay ee ku aadanaa xalwehelista arrimaha diblomaasiyadda, sida khilaafaadka ka jiro muranka badda ee Soomaaliya kala dhexeeya Itoobiya. Sidoo kale xildhibaanadu waxay ku dhaliileen wasiirka in howlihii wasaaradda ay gaabis noqdeen tan iyo markii uu xilka qabtay, taas oo saameyn ku yeelatay wakiilada Soomaaliya ee caalamka iyo guud ahaan matalaada dibadda. Mooshinkan ayaa noqonayo mid ka mid ah tallaabooyinka ugu waaweyn ee Golaha Shacabka qaadaya si ay dib u eegis ugu sameeyaan mas-uuliyiinta dowladda, iyadoo la filayo in wasiirka uu isdifaaco oo uu ka jawaabo eedeymaha loo soo jeediyey haatan. Warkan ayaa imaanayo xilli ay jiraan guxyo siyaasadeed oo ka dhex jiro dowladda iyo baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo ay soo baxayaan isqabqabsiyo la xiriiro maamulka iyo awood qaybsiga xilalka muhiimka ah ee dowladda. Kacdoonkan siyaasadeed ee ka dhanka ah wasiirka arrimaha dibadda ayaa laga yaabaa inuu saameyn ku yeesho siyaasadda dibadda dowladda ay la leedahay dalalka gobolka iyo ururada caalamiga ah. Waxaa la filayaa in mooshinka laga doodo kulamada soo socda ee baarlamaanka, iyadoo xildhibaanada kasoo horjeedo wasiirka ay wadaan abaabul ballaaran oo ay ku doonayaan in xilka looga xayuubiyo haddii mooshinka la meelmariyo. Waxaana laga yaabaa in wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay wajahdo isbedelo waaweyn oo ku saabsan hoggaanka iyo jihada siyaasadeed oo ay u socoto.